Alaabtan waxaa waaye waa body scrub waaye, before ciid jirka lagu qurxinayo oo lagu dayactirayo. Waa scrub jirka dhan dhaqaayo oo wasaqda, madowga, mugdiga wuxuu dhan ayuu ka dejinayaa. Jirkana wuu nadiifinaa, wuu cadeynaa, jirka wuu jilcinaa, kaale iska arag ayuu hadda ka dhigayaa. Hal mar oo kaliya hadaa ku qubaysid, waxaa waaye bodygaaga dhan waa ka dareemeysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax, Ramadaan kariim walaalahayga meel walba aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashiin hadiniisida cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaad titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, scrubkan dheelitiranka oo lagu dayactirayo jirka oo lagu nadiifinayo oo lagu dhaqaayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaaba aynu ka sameysanayno iyo sidaan u hagaajisanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay iila socotiin. Please, haddii aa videoga daawatiin, videoga inoo like gareeya. Bismillaah, scrubkii fududa ayaan hadda hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel aan scrubka iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay kafee ayaa u baahan tahay, Nescafe ama kafee hadba sida u taqaanid. Kafeega waxaan isticmaalayaa midka dhalada aniga, midka caaga, midka dhalada, midka bacda waa isku mid. Hal qaandoo kafee ayaan weelka ku shubay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay, sheyga labaad aan ku daraayo waxaa waaye waa burka jaalaha waaye, beesaan powder ayaa la dhahaa insha Allah. Meel walbana waa lagu gadaa, ama burka jaalaha hadba sidii aa u taqaanid. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayaa waxa waaye waa haruud waaye, sheyga saddexaad aan ku daray. Intii ayaan hadda isku qasaya intay qalala yihiin alaabtii. Hadda marka aan isku soo qasay, waxaan kaloo aan ku darayaa caano ayaan ku daraya. Waa isoo dhexgeliyay intay alaabta dhareyga ahayd ama qalalneyd. Marka waxaan ku qasayaa waa caano waaye, caano aan soo qasay. Waa meesha caanaha ka isticmaalayo. Biyo waa ku qasan kartaa, biyaha ubax waa ku qasan kartaa. Markii alaabta aan soo qasay, waxaan kaloo aan ku daraya waxaa waaye waa scrubka jirka lagu dhaqo, body scrub oo hal qaandaa ayaan ku daray. Scrubka jirka nooca aan isticmaalayo waa ini tusaya, waa noocaas waaye. Noocan ayaan isticmaalaya, apricot scrub ayaa la dhahaa. Ayu scrub aa haysatid ayaadna isticmaali kartaa insha Allah. Muhiimadda waa inaa xoogaa scrub ah ku darsataa. Alaabtii markii scrubka aan kusoo daray, alaabtii scrubka ayaan haddana si fiican iskugu qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan waxaa waa hal mar oo kaliya hadaa ku qubaysatid, jirkaaga waa ka dareemeysaa hadda dhalaalkiisa, quruxdiisa iyo cadaantiisa adaa ka yaabi doontid waaye. Alaabtii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday maasha Allah. Smoothka wax taagtaaga ma lahan, kaale iska arag waaye. Hadda haatan oo kaliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee isticmaalaysa? Waxaad sameynaysaa marka hore scrubkaaga qaadanaysaa, musqushaa la tegaysaa, jirkoo dhan ayaad marsanaysaa oo hadda wada gaarsiinaysaa, kadibna waad ka qubeysanaysaa. Kaale iska arag, si fiican ayaa la rabaa korka inaa ugu rugtid intaad musqusha ku jirtid. Haddaa heli kartid waxyaabaha lagu qubeysto sida buraashka oo kale, kula rug oo jirka scrubka kula dhaq maasha Allah. Hadda jirkaaga waa ka dareemaysaa, kadibna ka qubeyso. Haddaa shower gel isticmaalaysa, haddaa saabuun isticmaalaysa, wixii aad ka daba marin kartid ama shampoo markaas uga qubeyso oo ka daba mari maasha Allah. Hadda jirkaaga wixii wasaq ku jirta halkaas mar ayay dho kasoo dheheysaa. Waxaan u maleynaysaa marka mar hal maroo kale haddaa ku ceshatid, korkaaga quruxdiisa iyo dhalaalkiisa iyo cadaantiisa hadda waa laga yaabi doonaa waaye. Lagama sheekeyn kara alaabtan hadda halkaa laguma soo koobi karo jirka siday ka dhigayso. Wixii wasaq ku jira, wixii madoobaad ku jira dho ayay kasoo siinaysaa. Haddaa isbuucii 2 maalin ku qubaysatid waa maasha Allah, waa kaale iska arag. Fridgekaaga iska gasho, markaa korkaaga xoogaa qayraad ka dareentidba wac isku sii waa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada faa'iideysan doonto. Alaabtan ma halaabaysa, haddaa rabtid hal bil waa sameysan kartaa, waa save gareysan kartaa, isma bedeleyso, sideeda ayay ku ahaanaysaa insha Allah. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanta dambe oo xiise leh anigoo iniisto video kale cusub walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtaani soo dhawo, minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe gare, inoo like gare. Haddii aad horey inoola joogtan waad ku mahadsantahay hadda mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid.